Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aad noo soo dhowayseen, bacadkaa noogu taagan tihiin, ilaa saaka noo sugayseen, sidaa noo qiimayseen ee noo sharafteen, waa idinka mahad celinaynaa. Ilaawina mayno insha Allahu tacaala. Dadka reer Caynaba waxay muujiyeen iyo reer Saraareedba waxay muujiyeen dareenka ay Waddani u qabaan, isbeddelka siday ugu diyaarsan yihiin, siday u dal jecel yihiin, siday dadka iyagu noo qiimaynayaan, dad iyo dalba u qiimaynayaan. Waa ku mahadsantihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weheliya, waxaannu u soconnaa, kaambaynkii weli ma bilaaban, waxaase aannu u soconnaa inaannu xafiisyada furro iyo diyaargarowgii doorashada, inaannu dalka oo dhan diyaarinno, xafiisyadii diyaarinno, doorashadii u diyaarinno, dadkii u abaabulow diyaarinno baannu u soconnaa. Iyadoo aan la gaadhin kaambaynkii ayaa reer Caynaba rikoodhkii jabiyey oo ismuujiyey. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaannu idinka magannahay isbeddelka aannu doonayno waxaa saldhigu ah codkiinna. Codkiinna isbeddelka keenaya insha Allahu tacaala. Codka aan idinka doonaynaa waa laba cod, waa laba cod, waa codka madaxweynaha lagu dooranayo iyo codka xisbiga. Labadaa codba waa idinka doonaynaa, xisbi xaakimkii iyo dawladdii isbeddelka insha Allahu tacaala. Annaguna waxaannu idinku ballan qaadaynaa Caynaba haddii Allaha waddale oggolaado isbeddel dhaba oo ka muuqda oo ay reer Caynabi mahadiyaan ayaannu Caynaba ka samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Dalkoo dhanna waa ka samayn doonnaa, Caynabana waa ka samayn doonnaa. Been anigu ma sheego, been layguma yaqaanno, ballanqaad beenana layguma yaqaanno. Caynaba horena wax waan uga qabtay oo intaan ka qabtay xukuumaddu kama qaban joogtaa, berritana waa ka qabanaynaa haddii Allaha waddan ogolaado. Waa inoo ballan, isbeddel baa insha Allahu tacaala inoo ballana. Waxaynu isbeddelka u samaynaynaa si dalkan dhaqaalihiisa wax isaga beddelaan, ciidamada Oog jooga ee xadkii laga soo qaaday si ciidamada loo dhiso, loo horumariyo, difaaca qaranka si loo xoojiyo. Xukuumadda iminka joogta ee dalkan aa aragtee dhibtay u geysateen, ciidankii qaranku siduu jabay, sida dhibi u gaadhay ee iyadu mas'uulka ka tahay, ayay haddana waxayna leeyihiin dalkaannu difaacaynaa. Waa beentood, waa kuwii dayacay dalka. Ciddii difaaci lahayd waa xisbiga Waddani haddii Allah waddan oggolaado. Waana loo joogi doonaa, waa la arki doonaa. Annagu been sheegi mayno. Si aan u difaacno ciidamadaannu dhisaynaa, qalabkoodaannu dhisaynaa, xuduudahaannu sugaynaa, waxaannu gaadhsiinaynaa in insha Allahu tacaala nabadda ay ilaaliyaan ciidamada qaranku. Ciidamada madaniga ah ee masaariiftii ay ka bixin weyday xukuumadda joogtaa, ee ay diidday inay mushaahar u qorto, ee ay diidday inay qaramayso, waa qaramaynaynaa, fadhiisimadoodaannu ciidan uga dhigaynaa. Halkaa iyaga oo jooga fadhiisimada ay deggan yihiin ayaannu ku qaramaynaynaa oo ciidan uga dhigaynaa oo ku tababaraynaa oo ku qalabaynaynaa oo u diyaarinayna inay dalka difaacaan haddii Allah waddan oggolaado. Dalka waxaa la difaacaa marka ciidanka la dhiso. Dalka waxaa la difaacaa marka midnimadiisa dadku midoobaan. Dadku markay midoobaan ee meel uga soo wada jeestaan baa dalka la difaacaa. Dalka waxaa la difaacaa marka dhaqaalihiisa la dhiso. Dalka waxaa la difaacaa marka hoggaamiyo wanaagsani hor kacayo. Dalka waxaa la difaacaa markay dadkiisu u diyaarsan yihiin ee ay u diyaarsan yihiin ee u darban yihiin ee loo diyaariyo. Dadka aa arkaysaan duruuftay ku soogan yihiin ee gaajada iyo darxumada iyo busaaradda iyo dhaqaale xumada iyo kala qaybsanaanta ku sugan maanta ayay doonayaan inay inoo sheegaan oo caqligeenna ku cayaaraan oo yidhahdaan waannu idin difaacaynaa. Waa kuwii 7 sano joogay ee dayacay ee halkaa dhigay baa le waa idin difaacaynaa. Waxaynu leenahay waa beentood. Xaqiiqaduna way horena waa u aragteen, waana arki doontaan. Reer Caynaba waxaan leeyahay, halkanaan hore anoo idle Muusaha dooranina shalaytay ahayd 2017-kii halkaan ka khudbadaynayay. Waa doorateenoo waa eedeen, waa aragteen. Waxaan leeyahay muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Mar labaad yaan la idin dagin, mar labaad yaan la idin dagin. Waxaan laba ku laba ah Ninkaan leeya doorta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo musharaxa madaxweynaha xisbiga ah. Codka labaad aan doonayo anigaa u sharxan xisbiga reer Caynaba, anigaa le codka weydiisanayoo leh codkiinaan doonaya. Anna waxqabad baan idiin ballan qaadaya, isbeddel baan idiin ballan qaadaya. Xukuumadda aan idin leeyahay doorta ayaan leeyahay xisbigii idiin shaqayn lahaa, xisbi xaakimka ahaa ee idiin shaqayn lahaa baan leeyahay ii doorta. Taasaan insha Allahu tacaala berritoole idinka doonaya oo idinka hawlgelaya oo idinku dhisaya oo isbeddelka Caynaba aan doonayo ku xaqiijinaya haddii Alla ka dhigo. Kaasaan doonayaa. Degaan walbana waan marayaa, degaan kastana sidaasaan uga doonayaa, degaan walba oo dalkaana sidaasaannu isbeddel uga samaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana isbeddel, waxaa inoo ballana dadkeennoo midaysan oo gacanta is haysta, waxaa inoo ballana dalkeennoo horumara, dalkeennoo horumara. Dalkeennuna wuxuu horumari karaa haddaynu gacanta isu qabsanno. Dalku wuxuu horumari karaa haddii dadkiisu ay gacanta isu qabsadaan. Aad baa u mahadsantihiin.